Ee u dhexaysa beelaha walaala ah ee dega xadka u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Falanqeyn iyo dood dheer kadib, shirweynaha beelweynta Abgaal Cismaan waxa ay isku raaceen qodobadan soo socda.
Horta dhul uusan Ilaahay idin siinin arki maysiin. Horta taas maankiina ku haya. Midda labaad, calaag arki maysiin iyo
Inay qof walbaba masaalixdeeda fiiriso, dadka mataqaanaa aysan ku xadgudbin.
Kulan si heer sare ah ay u soo abaabuleen dhallinyarada beelweynta Abgaal ayaa ka dhacay Hotel Maido. Kulankan oo ujeedkiisu uu ahaa sida markaan xal loogu heli lahaa dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan dhallinyarada Abgaal iyo sidoo kale beelweynta Xawaadle. Hase yeeshee kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada markaana beelweynta Abgaal Cismaan ayaa ugu horeyntii waxa uu furay guddoomiyaha dhallinyarada beelweynta Abgaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa wixii oo nuxura oo shirkan ku saabsan waxay ku cad yihiin communiquega oo la akhrin doono insha Allah goordhow. Wax yaraa rabaa inaan ka dhaho colaadda halkaas laga soo sheegay ee u dhexaysa beelaha walaala ah ee dega xadka u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Si guud aan waxaan rabaa inuu hadlo, waxaan rabaa in la hadlo dadka deegaanadaas degan iyo dhammaan Hirshabeelle dadka degan, dalkan Soomaaliya. Sida dhammaantiin ogtihiin, waxa uu leeyahay laba cadow, laba cadow oo leeyahay. Labadaas cadow ma ahan midkoodna kuwa dega dhulkaas, sida Xawaadlana ma aha, Abgaalna ma aha.
Horta dhul uusan Ilaahay idin siinin arki maysiin. Horta taas maankiina ku haya. Midda labaad, calaag arki maysiin iyo agaarkeeda ee cagaha dhulka dhiga ayaa idin dhihi lahay. Waxaa kaloo idin sheegayaa, waxaa idinla dagaalaya ma ahan Abgaal oo dhammaystiran, waa hal laf oo kamid a oo Buraalo Muuse la yidhaahdo.
Warmurtiyeedkaas oo ku saabsan sidaan akhri doono insha Allahu tacaala. Shirweynaha ay kasoo qayb galeen dhalinyarada beelweynta Abgaal Cismaan, sida aqoon-yahanada, ganacsatada, siyaasiyiinta, xildhibaanada, haweenka beelweynta Abgaal, ayaa looga hadlay dagaalada ka socda xadka gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Falanqeyn iyo dood dheer kadib, shirweynaha beelweynta Abgaal Cismaan waxa ay isku raaceen qodobadan soo socda. Number one, waxaan luuqadtan ugu adag ugu ku cambaareynayna dagaalada ka aloosan xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasoo maalmihii u dambeeyey ka socday dhulbeereed Calaag oo loo yaqaano Calaag ee gobolka Shabeellada Dhexe. Lambar 2, waxaan ognahay in maamulka Hirshabeelle ee hadda ka hor ay ku guuldareysteen xalinta dagaaladii ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale, taasoo ay ka dhalatay gogoshii caanbaxday ee dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Burka Dirimeed. Sidaa daraaddeed, waxaan baaq adag oo deg deg ah u diraynaa dowladda federaalka iyo duubabka dhaqanka ee labada dhinac, gaar ahaan Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar iyo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif.
Waxaan u malaynaa brograamka waa ka dheregsannahay. Waa dhibaatooyinka ka soo siyaaday gobolka Shabeellada Dhexe qaybo ka mid ah oo runtii mataqaanaa foolxumadeeda dadku ay mataqaan dhammaantood ay isugu soo baxeen. Waxaan soo jeedinaynaa marka ugu horreyso dadku inay qof walbaba masaalixdeeda fiiriso, dadka mataqaanaa aysan ku xadgudbin. Waxa ka socda meeshaas waa wax dhammaantayna dhibayo, balse waxaan leeyahay waxa dhan waxa mataqaanaa mas-uul ka ah waa stateka meesha ka jiro oo kaalintiisi gabay.